Gurmad aan caadi ahayn ayaa gaaray magaalada Baydhabo bannaankeeda kore, waxayna si toosa ugu biireen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa qayb ka ah oo ku jira taliyihii gobolka Baay, Burjed Dhege, iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah. Kuwo kalena waddada ayay ku soo jiraan, sida haddaba xogta aanu ku helayno. Waxaan idinla wadaagaynaa warkan deg deg ah ee hadda ina soo gaaray. Ciidanka Laftagareen sababta ay dagaalka ugu soo qaadi la'yihiin magaalada Baydhabo ma isweydiisay, daawade? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qudhiisa wadnaha ayuu farta ku haya. Goorma ayay soo dhaqaaqayaan ayuuna isweydiinayaa oo uu isleeyahay. Dabcan waan soo qaadan doonaa oo waxaan barnaamijkan gorfeyn ku samayn doonaa xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo oo go'doon ah, ama dhinaca kale aan dhihi karnaba waxaa ku hareereysan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntlandna, afka ayuu furtay. Waxa uu ka hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ee ku sameynaysa nidaamka maamul ee halkaasi ka jira iyo xirnaanshiyaha dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kalena uu isdul istaagayba cabasho ay qabeen dadka ganacsatada ah ee reer Puntland. Soo dhawa, wararkaas ayaa eegeynaa. Muuqaalka kalaagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka, kusoo bir oo ka mid noqo. Marka hore aan ku bilaabo xog kooban oo aanu helayna ayaa hadda waxay sheegaysaa in taliyihii ciidanka ama taliyihii gobolka Baay, Burjeed Dhegey, iyo xubno kale oo saraakiila ay ku biireen ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waa energy cusub, waa tamar cusub, waana dhiig cusub oo ay hadda helayaan. Waxaana la sheegayaa in ciidankan maalinba maalinta kasii dambeysa cududooda iyo sidoo kale awooddoodaba ay sii kordhayso. Bunkay Mat Samo, nin kale oo lagu magacaabo oo isana sargaal ah, ayaa halkan tegey oo ciidankan si toosa ugu biiray. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saldhigtay bannaanka magaalada Baydhaba ayaa ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn waxay tahayba inay soo afjaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalada Baydhaba iyo sidoo kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka sameeyey ee loo dhiibay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nimanka hadda tegey halkan ee ku biiray ciidanka Laftagareen waxaa la sheegayaa in kuwo kale ay jidka kusoo jiraan oo kuwan gogol xaaray yihiin. Sababta ugu weyn ee ciidanka Baydhabo dagaalka ay ugu qaadi laayihiinna waxaa la sheegayaa inay tahay uun in la sugayo xubno ballan lala qabsaday, wadahadal lagula jiro, islamarkaasina la rabo dagaalka hal mar iyadoo la midaysan yahay oo loo dhan yahay in lala galo rajiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beeray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladdu ma sahlana. Dadka qaarkii oo shacabka ka mid ahna waxa ay leeyihiin Laftagareen jago kale iyo sidoo kale xil kale ugama bannaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan inta iska imaado cadayga ha wareejiya ayay leeyihiin, oo waxaa cadayga badanaa lagu yaqaanaa in ay wadooyinka markaasi la marmaraan dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhashay, maadaama deegaan ahaan halkaasi uu badanaa kasoo go'o, dadkaas raxaweyntana ay u badan yihiin inay cadayga markaasi iibiyaan oo ay gadaan. Waa ay ku maadeysteen. Marka waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore Laftagareen wax aan xilkaasi ahayn ugama bannaana halkan. Saraakiishan si toosa hadda ugu biirtay ciidanka Laftagareen ayaa la sheegayaa in ay rabaan inay halkaasi ka dhex sameeyaan abaabul xoog leh. Waxaana la sheegayaa dhinaca kale in ay jidka kusoo jiraan xubno kale oo saraakiil oo waxgoyn kara, waxna tari kara. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la leeyahay hal mar le wiishka mooyeero war ayaaba dhici doona ama soo yeeri doonee. Dhinaca kale haddii aa eegna, saaxiibayaal, xiisadda dekeda Boosaaso oo uu ka hadlay Siciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan dekeda Boosaaso, taasi oo sababtay in ganacsatada ay joojiyaan shaqadii dekeda magaalada Boosaaso. Deni ayaa caddeeyey in maamulka Puntland uusan wax canshuur cusuba kusoo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeyn iyo cusboonaysiinba ku sameysay dowladda uu isaga hogaamiyo khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekedda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo isku xirka waddooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xooggan.
Loona kordhiyo wax soo saarka iyo sidoo kale maalgashiga, isagoo tilmaamay in ballaarinta dekedda Boosaaso ay lafdhabar u tahay qorshaha dowladda ee lagu kobcinayo dhaqaalaha maamulka Puntland. Sida uu sheegay madaxweynuhu, wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in canshuurta dekedda la kordhiyey aysan waxba ka jirin, wuxuuna sheegay in isbeddelka la sameeyo uu quseeyo oo keliya khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekedda, halka canshuurihii rasmiga ahaa ee dowladda ay sidoodii u jiraan. Deni ayaa xusay in dib u eegista khidmadahaasi ay ahayd arrin muddo qorshaysnayd, balse dib loo dhigaya sababo la xiriira duruufaha dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale dadaalada maamulka ee lagu garab istaagayay ganacsatada xilliyadii adkaa. Haddase waxa uu sheegay in khidmadahan laga qaadayo maraakiibta shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wada aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore iyo marxaladdanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey'ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed oo u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xiri lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Itoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha aasaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba Dowladda Puntland iyadoon u kala harin shacab iyo dowladba. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culaysyo kasta oo uga imaanaya dibadaha oo kalifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay waad ogtihiin, waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Etoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas-uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan wey. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadaheen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagana u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno, dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasu shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay Dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelina. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la sawiro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha.